Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada qof kastoo codkan maqlaya meel kastoo aad joogto, waan ku salaamanaa. Waxaa halkan fadhiya Cabdilaahi Raage iyo Ayaanle Horri. Ayaanle radow xabad buu ka dhigaa mogta, Horri buu idhaa, anna waa la bilaabaa Horri baan idhaa mogta. Marka idinkaana kala saari doona af ahaantii saxsan. Ninka magaciisaan ku qabsanaya mogta, soo sooyiga ka gara nin afkiisa lagu magaciisa lagu haysto.
Wallahi waa mushkilad weeyaan.
Marka halkani waa Affiliates Foundation podcastkiiseeda mid ka mid a ama baahinaheeda mid ka mid a. Waxaan ku jirnaa tijaabooyin la xiriira sidee podcast macnale u samayn karnaa. Waxaa tani waxa weeyaan mid ka mid a tijaabooyinkaas. Tijaabada laftirkeedu waa inay macno yeelato. Marka waxaan rogrogi doonaa mawduuc tijaabadana inaga caawiyo, fikradna inaga siiyo waxa aan ka fikirayno sida uu dhici karo iyo sida looga faa'iidi karo. Sidoo kalena aan waqti lumis ahayn qofku wax ka qaadan karo. Codkan waxaan ku duubaynaa magaalada Boorama maalin Jimca oo bisha toddobaad ay tahay. Waa imse bisha?
10 malaha.
Bal naga eeg, naga hubi, inaga hubi.
Sidaa weeyaan.
Waa 10 sanadka 2020-ka. Bal waxaan jeclahay inaan mawduuca u galo. Arrinka aan rabno inaan ka sheekeysano waxa weeyaan baraha bulshada iyo sida uu la falgalo bulshada, baraha bulshada iyo la falgalka bulshada. Maxaa ka bulsho ah, maxaa ka bulsho ah baraha bulshada, ama bulshadu sidaa uga dhex muuqataa baraha bulshada? Marka waa mawduuc dhan walba lagaga iman karo, haddana taagan oo mataqaana arrimaha iminka loo yani loo tandiiriyo, wax laga qoro ee laga fikira ay tahay. Disciplinada ama aqoonaha kala duwanna ay ka falgalaan, markaa dhaqaale ahaan iyo psychology ahaan iyo caafimaad ahaan, nafsiga, caafimaadka nafsiga, amniga qofka iyo amniga qaranka iyo bulshada, bulsho ahaan, sociology ahaan, ilaa philosophically iyo diin ahaanba, qoloba dhankeeda ay warkeeda la timaado garoonka. Marka waxaan u soconnaa inaan rogrogno su'aalaha la xiriira mawduuca. Su'aalahaasaan markaa ku bilaabayaa ayaa su-aasha koowaad maxay noqonaysaa?
Runtii waxa la su-aasha ugu horeysa waxaan isweydiin karnaa waxa weeyaan masalan qofka iyo sirihiisa iyo xogtiisa iyo baraha bulshada sida isku saameynayaan haddii aynu qofka qaadano intaynu mujtamaca ama si guud aynu u tegin ummadda. Marka intee in leeg buu abuuray xogta inuu ururiyo ama xogtan urursanayso baraha bulshadu in qofkii uu iska reebo sirihiisii awal ahaa qaab hadda ka duwan. Nacam, wuu jiray weligii horeba dadku, marka hadda qaab buu u yeelay. Marka laba dhinac baa laga istaagi karaayo. Mid waxa weeyaan halista ay ku leedahay qofka iyo haddii ay tahay iyo fursadaha masalan qofku in uu marka xogta shakhsigiisa ah inuu nacam, dhan markaad ka eegto qofku wuu is akhriyi karaa xogtiisii hore iyo ta hadda. Laakiin dhan kale waxay halis ku leedahay intee in leeg buu qofkani xogtiisani isagu ay tahay mid furan oo daah furan oo dadka la wadaagaya, intee bay tahay intuu isaga ku qarsoon iyo halista ay leedahay labada dhinac.
Okay.
Marka halista ay leedahay maxay noqon kartaa, seeba qofka u saameyn kartaa dhan walba?
Iminka waxaan rabaa inaan bal meel kale kasoo bilaabo moogta. Baraha bulshada markaad ku jirto yaa tahay? Baraha bulshada markaad ku jirto ma waxaad tahay qof macmiila oo meherad intuu soo galay wuxuu u baahan yahay qaadanaya, wuxuuna u baahan yahay ka tegaya? Mathalan tusaale ahaan TV-ga macmiil baad u tahay, telefishinka macmiil baad u tahay, barnaamijyaad ka daawataa, war baad ka daawataa, film iyo mataqaanaa riwaayad iyo wuxuu doonaha ahaado, joornaalka macmiil baad u tahay, buugta macmiil baad u tahay, maxaan ku idhaahdaa noocyadaas macluumaadka loo baahiyo oo dhan macmiil baad u tahay, idaacadda macmiil baad u tahay, khudbadda jimcaha maxaan ku idhahdaa macmiil baad u tahay, wacdiga macmiil baad u tahay, khudbadda siyaasiga, muxaadarooyinka ama lakjarada ama casharada iyo iskuulka tacliinta, waxaasoo dhan macmiil baad u tahay, librariga macmiil baad u tahay. Laakiin macmiilnimadaasi waxay xadidan tahay dhowr jeer. Waxay xadidan tahay waxaad mataqaanaa aad si xulasho ah Ula bixi karto. Labo, waxaan la isku keeni karin dooqyada aad ka samaysay meheradahaas oo dhan, meelahaas oo dhan. Maxaan uga jeedaa dooqyadaas? Waxaan ku garan karnaa social media markaad galayso barnaamij aad isdiiwaangelinayso, nooca doonaha ahaado, marka ugu horeysa information asaasi ku weydiinaya: yaa tahay, magacaaga, halkaad degan tahay, maxaad ma taqaannaa, da'deed tahay, jinsi maxaa tahay. Marka macluumaad asaasiya ayuu kaa qabanaya. Hadda kadib tallaabo kastoo aad qaadaa waa urursan tahay. Marka meeshaad joogto, waxaad jeceshahay, waxaad like siiso ama love saarto, waxaad maxaan ku dhahda daawato, waxaad adigu dirto, waxa lagu soo diro, waxaad akhrido, waxaad qorto, waxaad sameynaysay sida macmiilkaad xulasho sameynaysay, page baad like garaynaysay, qof baad ku darsanaysay, maxaan ku dhahdaa, video baad daawanaysay, cod baad dhegeysanaysay, kuwa codka, groupyo dad mucayan wax isku keenaan ama waxaad danaysa ay ku jiraan. Marka waxani waa adigiyo urursan. Dooqyadani maaha dooqyo qof macmiilo meherad intuu gale wax la soo baxa, waa dooqyo lagu diiwaangeliyey.
Okay.
Marka haddii awal hore aad muxaadaro intaad soo dhegeysato, lectureka jaamacaddana tegto, hadhowna TV-ga daawato, saddex event oo kala duwan oo noloshaada maalinka aad samayso, saddex dhacdo kala duwan aad samayso. Iminka saddexdii dhacdo hal mar baad horta 10 dhacdo samayn kartaa intii speedka intii hore ka badan, no availability-ga muxaadaradii wixii oo dhan ba meesha yaalla iyo lecturekii iyo warkii.
Okay.
Laakiin mushkiladdu waxa weeye awal hore way kala daadsanayd. Dad baad isku taqaaneen masaajidka xaafadda, dadna galaaska ay kugu yaqaaneen jaamacadda, dadna waxay kugu yaqaaneen maxaa ku dhahaa idaa meesha idaacadda lagu dhegeystay masalan, warka BBC da galabtii 5ta lagu dhegeysto. Laakiin iminka haddii warkii waxaagii oo dhan laysku keeno, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, aad iyo aad, haddii waxaagii oo dhan laysku keeno waa lagu akhri karaa, adiguna waad is akhrin kartaa. Marka waa dooqyadaadii oo diiwaan gashan. Waxaan uga jeeda marka ayaa tahay markaad social media ku jirto, waxa weye adiga oo dhabaa tahay, xataa waxaad unconsciously dooranaysay ayaa diiwaan gashan.
Mm. Mm. Ah.
Marka intee leeg bay halis kugu tahay inaad shakhsiyadaadii marka hore dadka u kala qayqaybsanayd, ma ogta?
Mm. Mm. Ah.
Dadka waaweyn, dadka yaryar, carruurta, maxaan ku dadka shaqeeda ka dhaxayso, dadka maanta qofka ay lamaanahaaga ah, qoyskaaga, qofaad ixtiraamto, macallinkaaga, dadku way kuu qaybsanayaan.
Mm, dadka yaryar dadka qoyska. Mm.
Qof walbana heerka uu yahay
Mm.
ayaad kula dhaqan jirtay.
Ah.
Sidoo kalena sibuu kuu yaqaanay oo saa dadka ku mataqaana si siman dadku kuma aqoon.
Mm. Mm. Mm.
Iminka isku keenidda macluumaadkaasi waxay keentay haddii Eebbe idankeeda leeyahay in lagu diiwaangeliyo.
Mm.
Marka bal waxyaabahaas oo dhan oo diiwaan gashan waxay kuu keenayaan inuu shakhsiyadaadii oo alif laaya si authentic weliba aan odhan karno waxyaabaha kale uga dhow authentic inay meel ku wada jirto.
Mm.
Oo haddaan metaphor soo qaadano, Munkar iyo Nakiir, malaa'igta garbahaaga taagneydee qoraysa waxaad samayso oo dhan ay baraha bulshadu kuu yihiin.
Mm. Ah.
Marka inaad meel ku soo ururto dookhaagii oo dhan oo shakhsiyadaadii la wada akhri karo, culays intee leeg bay qofka ku keeni kartaa?
Runtii waa arrin cajiiba weeyaan. Waana waxyaalaha uu taad saad sheegtay fudaydiyey in qofku waagii hore noloshiisii kala firdhisanaa, qofba dhinac laga eegayay, shakhsiyadiisa xataa ahayd qof qofba ninba meel buu kuu joogaa ay ahayd. Iminka in qofkii iyo wada dhammaystiran oo siduu u dhaqmi lahaa, dhaqanadiisii kala duwanaa iyo sidii uu ula falgelayay dadka iyo mujtamaca iyo dadka mujtamaca kala duwan oo isku urursan. Marka anigo halista ay leedahay waxa weeyaan kow, qofkii la akhriyi karo, markaa la fahmi karo si guud. Markii hore haddii qayb yaruun laga arkay habdhaqankiisa guud. Marka masalan marka ay timaado isboortiga ama ciyaaraha muxuu jecel yahay, sidee buu uga hadlaa siyaasadda, sidee buu u arkaa familigiisa, saaxiibadii, dhacdooyinka sidee buu uga falceliyaa. Marka qofki wuxuu noqonayaa qof la akhriyi karo oo marka imika markaa waxay noqonaysaaba in la idhaahdo imika waxa baynu nahayba xogta in laga ururiyo. Ya, marka jiritaankeeniiba waxaad dareemaysaa in marka iyada lafteedu arrin kale oo cajiiba leh, qodob dambe bay hadhow ku iman doontaa ee arrinta jilidda oo kale. Nacam, intee in leeg baad waxaan aad dooranaysa, waxaad jilaysaay uu dhab ahaan kaa yahay, intee in leeg buu kaa yahay.
Waaye.
Marka iyada lafteeda su'aal baa ka abuurmi doonta insaankan, qofkan shakhsiyadaadan ku digitalka ah ee, Iyo shakhsiyadaadan caadiga jasadka ee ruuxda leh ee tii caadigii taqliidiga ama tii caadiga qofka insaankii dee, laakiin tan iyo tan kale jilidda ee iyadoo digitalka ah. Marka anigo halista ay leedahay waxa weeyaan: kow, in qofkii la akhriyi karo si guud; laba, in loo maxkamadayn karo ama loo qabsan karo erey meel uu ka yidhi laakiin aan lagu akhrinayn duruuftii waqtigaas. Waxaa kale oo saameyn ku yeelanaysa inuu qofkii xogtiisii ay diiwaan gashan tahay. Marka waxay keenaysaa in qofkii loo taariikhayn karo xataa jiritaankiisii. Waagii hore jiritaankeenu ma diiwaan gashanayn. Marka qofki ibdaac buu samayn jiray, wuu ku hal abuuri jiray, qalad cusub buu geli jiray, ku kaluu geli jiray, ku kaluu geli jiray. Xataa laga yaabaa qaladkan uu galay hore soo maray aan u diiwaan gashanayn. Laakiin maadaama xogtii imika ay diiwaan gashan tahay, xataa xidhiidhkiinuu diiwaan gashan yahay. Waagii hore xidhiidhkeen ma diiwaan gashan, wax diiwaanka ku jira waxay ahayd xasuusteena guud iyo qofka xidhiidhkan dhex mara, dhacdada deegaanka, waxaas oo dhan. Marka halista ay leedahay waxa weeyaan in aadamuhu wixii lagu sheegaya ahaa ilowshaha in la qabanayo.
Okay.
Marka mushkilada ay dhacayso insaankii ilowshihiisii aanan lahayn, taasoo dee halisa insaanku inuu wax ilaawaayo faa'iido weyn bay u lahayd. Laakiin hadda noloshan cusub ee digitalka ah, insaankan digitalka ah wuxuu keenay in insaankii ilowshihii laga dhex saarayo, marka insaankii ilowshihiisii loo haynayo. Marka taasina waa halis bay leedahay taas.
Marka waxa Waa xasuus diiwaan gashan.
Marka nafsiyan way dhibaysaa, exactly. Markaad aragto dhowr sano kadib, markaad dib u soo eegto waxaad samayn jirtaa social media ku jiray, qaraxan baad ka qaadaysaa.
Xasuus diiwaan gashan.
Xasuus diiwaan gashan.
Xasuus. Marka wax kasta waxaad ka qabtay maalin kasta waxaad dareensanayd oo weliba ka public dadka la wadaagaysa iyo ka qarsoonad qof gooniya u diraysa waa gaadhsiisan. Meelaha qaarkoodna gaadhsiisan xataa haddii aanad adigu yani ku baraarugsanayn mikrofoonkaaga iyo kamaradaaduna iska shaqayn karto bilaa amar. Applicationada qaarkood ama barnaamijyada qaarkood ay si default sida marka hore ku yimaado ay tahay inuu mikrofoonkana duubo, videogana duubo. Marka qaarkood xataa ay backgroundka, yani adoon isticmaalin dhabarka ay ka shaqeeyaan. Marka xataa sheekooyinka goonida ayaad leedahay ay meel ku kaydsan yihiin. Marka kaydsanaanta xasuustu iminka adiga iyo qofkaad u diraysa ama dadkaad la wadaagtay mid ka dhexeeya sidoo kale, laakiin cid waxaa jirta datadaadoo dhan accessible u ah, yani cid datadoo dhan arkaysa. Qof kale wax u qoraysa haddaan ku arkayn, ama labada qofeed wada sheekaysi kula jirto chatku haddaan is arkayn, cid baa waxaa jirta datadu available wada tahay.
Ta Aynanu ku baraarugsanayn ama qofka isticmaala ku baraarugsan waxa weeyaan xogtan isagu imika uu isticmaalayo, waxaan wuxuu moodaya inuu isagu xogtan uu leeyahay, siyaadadeeda ama go'aankeyga isagu leeyahay waxa, laakiin waxa lagu baraarugsanayn in xogtani dabada ka furan tahay. Marka cid kaa baxsan marka dhan waxay ka imanaysaa in isbedelku kuwa tan iminka aad sheegayso malaa'igtii wax qoraysay, wax kasta iminka in aad moodo in dadka xogtan gacanta ku hayaa ay kuu qorayaan. Marka waxaa jira xog adigo aad ku baraarugsan tahay iyo mid aanad ku baraarugsanayn oo laga yaabo aanad ku baraarugsanayn intay ka badan tahay.
Labadiiba.
Ha beri toolana ay noqonayso xogtaadi. Halista ay leedahay waxaa ka mid ah xataa telefoonadan casriga ah iyo qalabkan digitalka ee casriga aynu isticmaalnaa waxay diiwaan geliyaan xataa mararka qaarkood wadnaha, garaaca wadnaheena, neefsashadeena waxay diiwaan geliyaan. Markaa wax aad markaa xogtani qayb inay ku baraarugsanahay iyo qayb inay laga qariyo dadka waxa soo sameeyey ay dabada ka furan tahay baa jirta. Marka intee in leeg buu qofkani uu haysta xog xataa waxaa jeedaa uu leeyahay sir uu leeyahay ya intee in leeg buu sir uu sir leeyahay.
Intee leeg buu sir leeyahay?
Marka labada halisood ee waxa weeye sirtii oo dabada ka furan oo waxa weeye qofka aanad adigu ku baraarugsan suuga faa'iidaysan doono wuxuu ka yeeli doono, iyo laba xasuustaadii adigu xataa taad og tahay oo diiwaan gashan oo iyada laftigeegu hali waxaan waxyaalo insaanku dabci ahaan u jiray oo ahaa inuu wax ilaawo, sida uu u leeyahay inuu wax xusuusto, sida wuxuu u leeyahay inuu wax fisho.
Intaba.
Intaba.
Iminka inaad adigu ilowdo qayb bay ka mid ahayd bini'aadantinimada. In lagu iloobaana qayb bay ka mid ahayd. Oo maxaan ku dhahdaa, haddaan screenshotska tusaale soo qaadan, dadka waxaad garoonkii aad kubadda ku ciyaari jirteen waxaad hebel ku tiri waaga adigoo dhaqan xumaa ama af xumaa ama maalintaa kaa saan idhaa kaa jajabnay. Iminka ma jirto. Iminka waxa weeye maxaan ku dhahdaa, record baa jira. Ma garan kartid maalinkaa duruuf baad wax ku tiri, fal baad xaalad gudbadka, laakiin hadda kadib waxaad qortay ama tiri ama faallada ka bixisay baa diiwaan gashan.
Marka in wax lagu iloobiyo inaad xilowdo iyana macluumaadkan datadaadan ay cid available wadataa. Iminka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qosolka ah, shirkadda Twitter xafiiskeeda bariga dhexe wuxuu ku yaalaa Dubay. Xukuumadda Sacuudiga waxay ku guuleysatay in qof shaqaale ka mid ah ay jaasuus ahaan u diiwaan gashato. Waa shaqaale shirkadda. Markuu shaqaale yahay wuxuu awood u leeyahay inuu gudaha barnaamijka galo, uu wax ka dhex shaqeeyo, uu dad ciladaha u saxo, uu cabashooyin ka jawaabo, uu programming ka shaqeeyo. Laakiin marka waxaan ka shaqeynaya datadaadii hor socsocota, ma ogtahay, datadaadii ayaa hor socsocota. Waxaa laga dalban jiray waxyaabo yaro basiida, xisaab matalan, account ma taqaannaa aan magac rasmi ku qornayn oo qof isqarinayo kale macluumaadkiisa la yidhaha qofkaasi location uu ka soo gala noo sheeg, ama noo sheeg maxaan ku dhahdaa number telefoonka oo ku diiwaan gashaday accountka. Wax yaroo saa oo simple, moogta, laakiin ay keentay in dad lagu dilay, moogta, oo inta booliska aroortii albaabka kuu soo garaaco, ninkaagii 20 sano ma taqaannaa xukuumadda dhaliili jiray, adigoo ka walwal qabin in lagaa warhayo, oo aroortii booliska kugu soo garaacay isagoo macluumaadkaaga o dhan haya, cidaad la xidhiidho, kan waxaad ku tiri, kan waxaad ku tiri, kan waxaad ka dhexeeyaan. Marka xaggan labada qof ee xidhiidhay marka laga yimaado, qof cid baa dhexda ku jirta oo wax oo dhan muuqdaan. Waxay la mid tahay uun may waxay la mid tahay uun nin baa laga sheegi jiray inuu shirkadaha telefoonada dalka habeenkii marka lagu haasaawayo uu khadka soo dhex geli jiray, mogta. Marka laba qof oo haasaawaya habeen 2, 3 saacadood, 4 saacadood haasaawaya, oo isagoo intuu mic mikrofoonka dimsado dhagaha, marka qofka saddexaad haasaawaha ku jira.
Taa waxaa jirta, waxaa sideetaa sheekadii waa qosol ku jirtay ilaa show BBC sagaalka soo gashaan ninka la dhegeysan jiray.
Ilaa show BBC sagaalka soo gashaan ahayd, moogta. Marka dhammaanteed BBC sagaalka soo gasha ayaynu nahay caalamkan.
Ayaynu
Marka sirtu way dhimatay. Filim baa jira niyo qofka hadduu mawduucaas inuu sii fahmo uu door bidayo, dark web baa la idhaa. Sheekadiis waxay ku base garaysan tahay dad aad uga resource badan qofka caadiga ah oo hanti gacanta ku haya, waxyaabo badan awooda, technology ahaana aad uga karti sarreeya dadka caadiga ah, oo go'aansanaya inay dad dhalinyaro usoo daataan, group dhalinyaro ku sheekaysta internetka, saaxiib ah oo magaalooyin kala duwan jooga, oo maxaan ku dhahdaa shaqooyin kala kaxeeyeen, oo habeenkii sagaalada inta soo fadhiistaan internetka ku sheekaysta, in loo soo daato, dina xaalad nafsiyo degdega lagu abuuro, qaarkood markaa isdilaan, qaarkood la dilo, qaarkood laga been abuurto si boolisku u dilo, oo caadi film horror oo hortaada ka dhacaya, maogta. Marka laga yimaado inay sheeko la dhisay tahay, waxyaabaha suuro gelinaya sheekadan waa wax caadi waaqac ah ka jira, oo mataqaana in lagu dhegeysanayay, codkaagii la jarjaray, laga yani warad ka sheekeynaysa dib loo dhisay, laga dhigay maxaan ku dhahaa sidii waxaad qiranaysa dembi gooni aad qiranaysa. Marka masalada haddaan wax kale kusii darayn.
May, waa
Masalada ammaanka qofka iyo waa sirta macluumaadka. Waxaan kusii dari lahaa haddaan intaanan ka tegin suurtagalnimada inay macluumaadkaasi baxaan imika aad bay u sarreysaa. Bil kasta waxaa jira shirkad loo dhacay datadeeda oo la jabsaday oo bannaanka. Waa dhowid website waxaa la dhacay yani aad u xasaasi ahaa, website loo website Maraykan oo kale mostly galbeedka loo adeegsado dadka ma taqaannaa xaasas kale ee qof labaad inay la noolaadaan raba, meel ay macluumaadka isku weydaarsadaan. Marka hore websiteka waxa loo dhisay sirnimo, yani website caadi warigi wax laga akhriya ama entertainment u dhisan yahay, laakiin markaas diiwaangeliso waa meel ay ku xidhiidhaan laba qof oo labaduba ka baxsanaya ama midkood ka baxsanayo inuu malamaanihiisa khiyaamayo. Dina datadiisa la jabsaday, bannaankaa la soo dhigay. Kaa magacii qofkaad ka baadhaysaa ama emailkiisa ama sawirkiisaad baadhaysaa, waxaad helaysaa ninkii odaygii ma taqaannaa hebel ee xaaska lahaa.
Way hala ya hala.
Ha, oo afar shan qof ay ma taqaannaa la date gareeyo, maxaan ku dhahdaa, si qarsoodi ama islaantii heblaayo oo laba saddex qof oo kale macmiilata. Marka masalada ammaanka qof markaan dhaafno, bal aan u gudubno su'aasha labaad ee ah inteen leeg buu yani macluumaad helitaanka iyo war helitaanka iyo inaad codkaaga sheegan karto. Marka weligeed ba waxay ahayd masale asaasiya dimuqraadiyadda. Marka social media intee leeg bay dimuqraadiyadda saameeyeen? Aan uga gudubno su'aashaas. Su'aasha ku xigta maxaad ka odhan kari lahayd mawduucaas?
Horta dhan waxay sameeyeen waagii hore intii isgaadhi jirtay in ka ballaaran. Marka waxa weeyaan Aad u sameeyeen marka la eego intii hore in ka badan oo
Halka odaygii intii ragga qaarkood yaqaanin baa la dhaafiyey.
intii ahaa intii ragaayo yaqaaneen bay way dhaaftay. Marka Star Warskii xildhibaan indho indho ayay gashay. Marka laakiin cajiibka ah waxa weeyaan markan hore uu qofku caadiga iska ahaa dadka sidii hore bay si saameyn ula yeelanaysaayo, ninba meel iyo maqaam buu kuu joogay iyo madal iyo milay buu kuu joogay. Marka qofka shaqada isku aragtaan, waqti mucayanaad is aragtaan, meel isku mucayan, sheeko mucayanaad ka sheekaystaan qofkii kale. Markaa hore waxaan is odhan karnaa qofku wuxuu ahaa uun qof si haddaan kale u dhigno ku kooban waayihiisa nolosha ee u gaarka ah. Laakiin maadaama iminka dadyow aynay is aqoon oo ayna milay iyo madal wada joogin, waxa laga yaabaa qof bariga fog ee adduunyada jooga iyo qof galbeedka fog ee inay kugu wada jiraan ood saaxiiba tihiin, laakiin insaankan waxaad isku taqaanaan digital si marka laakiin ma jirto qaab la taaban karo sidii qofkan caadiga nolosha wadaagayseen. Marka taasi markay batay, qofka marka waxay ku abuurtay inuu ka soo baxo noloshiisii gaar ahaanimood oo uu abuuro nolol guud. Marka tiina waxay keentay in sidoo kale dhaqan kale oo markaa hore sheekadii iska docda ahaa ee wada sheekaysi gaarkii inuu qofkii ku abuurtay dadkan marka ay wada sheekaystaan wax isaga laga filayo. Marka uu u guuro qofku qof arrimaha qadaayaadka mujtamaca isku qaada oo ay ka mid tahay markaa waxyaalaha guud maamulka qadaaga waxa jira siyaasadda, garsoorka, waxaasoo dhan.
Siyaasadda.
Marka marka hore qofku markiisii hore iska caadi buu ahaa, laakiin imika wuxuu u duuray waa halkii Cabdicasiis Guudcadde xiiqsanayaal wuxuu bixiyey xiiqsanayaasha arrimaha bulshada.
Inuu qof kastaaba iminkana activist uu noqday. Wallahi tacbiir cabqari wey.
Marka taabaa dhacday. Marka qofkii xataa hadhow tolo taa cajiibka waxa weeyaan, xataa hadhow tolo qofku marka uu arrintaa dhex galo, wuxuu hadhow tolo ismoodayaa in dhacdo kastuu dhaco inuu mowqif ka qaato ama uu meel ka istaago ama uu go'aan ka soo saaro ama uu ka soo saaro, uu ka soo saaro war uu ka soo saaro inuu arkayo wax laga filayo lagu leeyahay waajib ay tahay.
Statement.
Marka wuxuu noqday nin ha ama xisbiga mucaarad garab ama garabka toosinta ee xisbi heblaayo ama xisbiga mucaaradka qof saa u dhaqmaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Facebook. Marka tallaabo kastoo dhacda in wax ka idhaa laga rabo.
Exactly, wax ka sheego.
Codkiisu muhiim yahay.
Codkiisu muhiim uu yahay.
Isagoo camal ahaanan waxba ka ahayn awoodda iyo powerka iyo struggle-ka is-ergeedka iyo nolosha caadiga ah.
Waxba ka ahayn iyo nolosha caadiga ah. Marka iyada laftigeedu taasina way jirtaa.
Masale labaad waxaa jirta, yani waxaan isku qaadanaa soo mar haddii baraha bulshadaan ka sheekeynayno waaqiceenna se uga falgashay iyo waaqaca bulshooyinka kaleba se uga falgashay. Masale waxaa jirta aad u muhiima dimuqraadiyadda oo ah gerrymandering.
Hay.
Qofka halku ka codaynaya degmo doorashadaadu halkee.
Hay.
Marka cidda yani meelaha dimuqraadiyadda laga jabiyo ayay ka mid tahay degmo doorashadu. Inuu gobol hebel oo intaasoo kun oo qof oo rabitaan siyaasigoogu u badan yahay xisbiga hebel.
Ah.
Haddaan teenu taalo soo qaadano, degmo uu rabitaankayga siyaasigu u badan yahay Kulmiye oo laga yaqaano se u soo codan jirtay laga yaqaano.
Ah. Ah.
Haddii uu mataqaana awoodo qofka gobolka madaxda ka ahi inuu degmadaasi qaybinteeda hoose maxaan ku dhahdaa sida dadka xaafadaha iyo degmooyinka hoose la isku raacinayo inuu maamulo isagu, inta badanna dadkaasa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida doorashooyinka iyo maamulka gobolka inta badan xadida.
Ah. Mm. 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 Mm.
Dena degmada si loo jarjaro, masala waxaa ka soo qaad 10,000 oo qofaa ku nool, 3,000na waa Wadani, 7,000na waxa weeye Kulmiye.
Mm. Mm.
Xaafadaha la kala yaqaanaa laanna social media availabilitygiisa waxaa keentay qofka in rabitaankiisa siyaasiga la garto.
Mm. Mm. Ah.
Dena loo qaybiyo 7,000 ee raacsan, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye raacsan loo qaybiyo saddex block ay midba ka yihiin labo 2,000.
Mm. Ah. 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 Mm. Mm.
3,000 ee mucaaradkana loo dhigo saddexda block midba kun bay ka yihiin.
Ah.
Marka saddexda block marka la codeeyo, saddexdaba waxa ku guuleysanaya Kulmiye.
Mm.
Toban intii siida meesha ay lahayd 100% xisbigii baa helay guuleystay, Kulmiyaa helay tusaale ahaan. Wadan iyo 30% cod ka lahaa codkiisa wuxuu ku firdhay degmo sanduuq doorashadana uu 30% ka keenay 70 lagaga helay kursigaa, iyo sanduuq doorashadana 30% ka keenay oo lagaga helay, iyo sanduuq doorashadana 30% ka keenay.
Mm. Mm. Ah. Mm. Ah. Ah.
Marka waa masale aad u caana galbeedka, weliba gaar ahaan Maraykanka, in degmooyin masalan racialka madow iyo u badan, maxaan ku dhahdaa, iyo Latin ama qaxooti u badan saa loo qaybiyo, ama degmooyin cadaan u badan saa loo, ama degmooyin faqri u badan, ama degmooyin dad dabaqada dhexa u badan la isku jarjaro, dina cod markii hore kursi goyn lahaa lagu firdhiyo meelaha aan waxba ka jari karin. Taasi iminka waxay efficient, yani wax aad loo maamuli kara u noqotay, laanno dadka macluumaadkoodiiba available ah, maogta? Oo waxaad u baahan tahay sidii iminka Cambridge Analytica ka dhacday Maraykan, shirkad kuu soo hesha macluumaadka Facebooka ee dadyoga Maraykan. Taasi mid markaa gerrymanderinka aad bay social media u taageeray. Mid labaad oo uu taageeray baa ayaa jirta oo ah sideedaba siyaasaddu waxay ku dhisnayd in qofku ballamo sheego, khitaab kula hadlo dadka. Marka Muuse Biixiyo ololeynaya inuu idhaahdo maxaa dadku ku dooran karaan, Cabdiraxmaan Ciro ka soo ka hor ololeynayana dadku maxay kugu dooran karaan, dina mawaaqif ay doortaan, dina mawaaqiftaa dadku ay u kala saftaan iyo waxyaabo kaloo badan oo lagu kala saftaa jira. Laakiin mid ka mid waxa weeye mawaaqifta iyo qofku intee leg kuu jira aad isku aragtitiin ama isku dana atiin, si aad iskugu danatiin oo inuu kuu muujiyo oo arrinkaasi saasaan ka yeelaya ku idhaa. Haddii uu awoodo Muuse Biixi ama Cabdiraxmaan Ciro awoodo bulshada qayb ka mida inuu war u sheego, qayb ka mid inuu war u sheego iyagoon is ogaan karin ama la isku dhex laabi kara, marka uu xusho dadka degan meel hebla ee madowga ah ama dadka degan meel hebla, haddaan contextkeena ku cabirno xaafad hebla sii degan, reer hebela, maxaan ku idhahdaa, da'da u dhexeeya intaa ilaa intaa ee ragga ah, yaa fideogan gaadhsiiya, dadka kale oo dhan ka qari. Facebooka, Twitterka, Instagramka way sameeyaan, yani awooddaasay ku siinayaan. Waxaad u baahan tahay inaad kala taqaano dadka waxaad u kala sheegayso, dena aad degme heblana u sheegto war, degme heblana markaad dhowr boqoloo kun oo fariimood direysana fariimahaagu isku dhex lumayaan, maogta? Marka mujtamac weyn oo markaan teenu uba kooban yahay, mujtamac weyn oo 270 milyana ama 300 milyana, 10,000 oo kasta ama 100,000 oo kasta ama milyan kasta aad khitaab kula hadasho, hadhowna dadkan waxay kugu doorteen iyo dadkan waxay kugu doorteen isma bala, yani dadka kuu codeey isma balahaba. Marka inaad laba mowqif, saddex mowqif oo aad u kala durugsan aad isticmaali karto hal mar, adiga oo ma taqaannaa hal position u tartamaya, hal qofna ah ama hal xisbi ah, laakiin dadka waxaad u sheegaysa kala xulan kara. Yani Faysal Cali Waraabe la odhan jiray maalin buu diyaarad qaatay ololihii hore oo Boorame iyo Burco iyo Hargeysa ayuu ka wada khudbadeeyey. Midna war buu ku yidhi, mid walba warkii dhegta ugu dhici lahaa ayuu ku yidhi. Laakiin mar hadda yani saxaafaddiinu isku furan tahay, waa la isku soo qabtay ninkii warkiisi, ma ogta? Marka qaybtaa kalena waxay keentay inuu hadda kadib dimuqraadiyadda ay macno beesho, laanna qof walba war nooca ayaa loo sheegay. Awal horeba la samayn jiray, laakiin aad imika u sii fududaaday, Yani siyaasiga u sii fududaaday inuu doorto dadka dooranaya, inuu isagu doorto dadka dooranaya, ma ogta?
Usii fududaaday.
Oo mujtamaca kala xusho. Dhinacyada yani arrimaha bulshada iyo iyo siyaasadda.
Exactly. Yani waxaa jiraysa xataa mararka qaarkood oo wax laga yaabaa dhan xidhiidh kala yeelanaysa. Markii hore mujtamacaadku masala inagoo kale ma, laakiin mujtamacaadka kale qaarkood xataa inaga lafteena laga yaaba inayna soo galayso. Ninka group buu ku jiray. Markaa reebelo codkeeni waa halkaabaa la odhan jiray. Ya.
Marka ama reerka qabiil ha ahaato ama ideolojiyada ha ahaato ama xisbi ha ahaato.
ama reer ha noqoto ama daa'ifiyada ha noqoto ama ha exactly. Ama mujtamacaad kalena saabay ahaayeen. Laakiin soo ifbixii inuu qofku isagu shakhsiyan wax dooran karo, waxna diidi karo, waxay halis ku noqotay in la akhriyi kari waayo dadka xilka rabaaye damaca qofkani muxuu rabaa. Way u firdhay.
Way firdhay.
Aad buu kala firdhay. Waa waxa weeyaan isoo ururi weeyaan. Marka waxay noqotay inay adkaato marka in damacan qofkii waxa ku dhex guuxaya Markii hore maadaama jamacaadku qaab ay u yaaleen kooxeed, laakiin hadda hal qaab qofeed Loo joogo.
la xadido. qof qof. Mar kastoo
Tii marka waxay keentay in la abuuri karo nidaam qofka looga soo saari karo siduu u dhaqmi karo, wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, xog ah. Marka imika waxay samaysay kaabe u kaabaya dowladda ama dadka danaynaya doorashooyinka ama cod raba ama si kale in dadka u maamulaan rabaaye inay samaystaan kaabe dhan istiran oo siinsaaban oo markaa ururinaya xogtii qof walba calaa qof, maha koox.
Ha, qof.
Ha, marka qofkii marka la helo waxa weeyaan ballan loo qaadi karo, waa la doonayaan la dacaroon lagu odhan doono.
Keligii lagu odhan karo.
Lagu odhan karo.
Sidoo kalena halistiisa sida u dhaqmi karana la sii ama La sii xadidi karo ama la sii mala awaali karo.
La sii xadidi karo.
Marka taa waxay u fududaysay dadka xukunka gacanta ku haya iyo dadka xildoonka ah iyo xataa shirkadaha macaashdoonka ahba inay sii ogaan karaan qofku qaabku Falgali karo, nolosha ula falgali karo.
Macaashdoonka ahaa. Sidaad ula hadli kartaa qofka.
Ha, haddii mowqifkan dhaco seebay ula falgali karto. Xataa amniyan qolooyinka nabad sugidda laftigooda way isticmaalaan xogtan.
Aad iyo
Marka tayaabka waxa weeyaan, waagii hore insaanku wuxuu ahaa insaan, haddaan si kale u dhigno, fluid oo milma ah oo nacam, nidaam ku jira, hanaan ku jira oo wada socda. Laakiin iminka insaanka waxa laga dhigay, si kale haddaynu u dhigno, albin oo kale ama qaab, haddii alla ku roon yahay, maxaan ku tilmaamaa, sidii dictionary oo kale ah. Marka mowqif kasta iyo wuxuu kasta wax kasta wax kasta loo isugu keeno, markaa hal meel lagu ururin karo, marka halkaa laga fasiri karo.
Xabad xabad la isugu qaado. Awal hore Kutlado, koox kooxo ama xaymo xaymo ayuu mujtamacu ahaa.
Ha, koox. Xaymo xaymo. Exactly.
Marka
xataa qofka mowqifkiisu markaa
xaynta xadidaysay, xayntuna waxay u saamaxaysay inuu qofku in la istaageersado. Ma ogta? Iminka xayntii baa la firdhiyey, qof qof laga dhigay.
koox
Taasina yani go'aan qaadashada iyo yani qof wuxuu baraarugaya xilli xeedhiya fundhaan kala dhaceen. Markii horena waxaa lagala dhex baxay xayndaabkiisi ayaa lagala dhex baxay. Arrinta dimuqraadiyadda haddaan halkaa ku dhaafno, masalada qumanaanta qofka jidhka, gaar ahaan applicationada qaarkood oo ku takhasusay inay sawirada soo bandhigaan, siday ula falgashay mujtamacaadkeena iyo si guudba mujtamacaadka basharka, inuu qofku maalin kasta yani masalan daahirada selfiga oo kale
Ha, inuu sawir iska qaado oo iyo bandhigo.
sawirkaa bandhigo oo
Niyo waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah insaanku waxaa la yidhaahdaa masalan oo kale marka laga sheekeynayo masalan si guud warbaahinta, ama ha noqoto warbaahinta baraha bulshada ku kulanto ama tii hore ee ha noqoto weligeed la soo jireenka la isticmaali jiray.
soo jireenka
Marka laga hadlayo waxaa laga soo bilaabaa masalan oo kale in dadku oral ay ahaayeen, qaab afmaal ay ahaayeen, bulsho afmaal oo ay ahaayeen, laakiin markii dambe qoraal uu yimiday oo qoraalka markii dambe uu ku dhacay qarax oo ah in aad u faafay, markaa soo ifbaxa joornaaladii waxyaalahan, markii dambe raadiyo kala tegey oo markaa samci insaanku noqday wax dhegeysto. Marka warbaahinta Soomaalida haddaad eegto canjiladaha iyo heesaha iyo nacam, masalan intii u dhexaysay lixdamaadkii ilaa iyo dhowr iyo sagaashanaadkii, qofka Soomaaliga waxaan odhan karnaa waa xilliguu ahaa qofka wax dhegeysta, markaa dhegtuu taagi jiray.
Canjiladaha intii la dhegeysan jiray,
Marka aad maadaama waxa
Qofka wax gudbinaya canjilad buu duubi jiray.
Duubi jiray. Markaa qofka insaanka qaybta xoogani dhegtay ahayd, dhegta bacda dhegtaa u taagnayd. Laakiin hadda waxaa loo gudbay muuqaalka. Markaa qofkii inuu muuqaal xoogeysto. Markaa muuqaalka waagii hore TV-yada ka qayb qaatay, laakiin TV-yada iyo waxa iyagoo ahaan dee hay'ado dad mucayana baa albaabka laga furayay. Laakiin imika marka tani hadda xul baa- Marka laakiin tani imika waxay keentay in qofkii uu aad ugu mashquulo muuqaalkiisa.
xul baa la abuurmaya.
Marka in uu aad ugu mashquulo jirkiisa siduu ula falgalayo oo masalan oo kale Siduu u muujinayo.
siduu u muujinaya.
Marka masalan oo kale waxyaalaha qosolka waxaa ka mid ah waagaa xataa gabdhaha guurdoonka kale footooyin bay dhigi jireen, sawirada ay dhigi jireen, sawir qurux badan intay gasho.
Magaalooyinka, Ayay copy photo kaga digi jirtay.
Marka ninka Dhalinyaraduna way soo mari jireen. Marka gabadha sawiraanta meesha yaalla markuu ka helo, wallahi gabadha igu xidhi odhan jiray, oo waxa laga yaabaa dad ba isu guursado oo aan garanayno. Laakiin hadda tii waxa bedelay
Baraha bulshada.
Baraha bulshada bedelay. Marka waxa kale arrintii ay bedeshay, maadaama uu qofkii rabo inuu se ugu qurux badan isku muujiyo, inuu jidhkiisa la falgalo oo markaa uu noqdo ama gym galo oo uu sameeyo, haddii la kuu roon yahay inuu jimicsi sameeyo, layliyo jidhkiisa Ama midabka bedelo.
ama midabka bedelo.
Markaa xataa qofku ku fanaan ku noqdo oo ku taakhuso qaabka jidhkiisa loola falgalayo.
Aad iyo aad.
Markaa taasina ay fududaysay qofku jiritaankiisii hadda waxa macnaha leh uu noqday jidhka. Markaa tiina waxay noqotay markaa quruxdu ma aha inuu qofku qurux saa'ida sameeyey, waa xakamaynta.
Xakamaynta.
Tixnaanta quruxda ma aha waa xakamaynta foolxumada.
Waxaa tusaale aad u wacan u ah video baan arkay waa dhaweyd, inaad aragteen laga yaabo. Nin baa mobile sita baadiye tegaya, markaa nin odayo baadiye jooga ayuu kamarada ku qabanaya. Markaasuu ninkan waa ayagu ka odhanaya mogta oo adiga buu ka odhanaya, oo naga taga naga maayo odhanaya, makana annaga mogta. Marka ninka odaygii Cumrigiis ma arag baa laga yaabaa, ama biyo iyo wax iska dhex arkay iyo muraayad yar.
Muraayad.
Marka inuu si life isku arkay, isku dhaqdhaqaaqayo, socsocda oonu marka unu kuma mashquulsanayba muuqaalkiisa, laakiin haddii noloshiisa ay kamarada kusoo biirto oo muuqaalka ku mashquul lahaa. Taasi marka waxay noo hagaysaa masalada ah nafsiyadda qofka. Iminka qofku markuu noqdo mar walba sawir soo dhiga, iska sawirkun maaha, iska warrama, noloshiisa ka warrama, inuu intee in laegba horta social approvalka qofka inuu la aqbalo, koox ka mid noqdo, dad la mid noqdo, dad qayb ka noqdo, ay baraha bulshada ku xidhantay in ka badan nolosha caadiga ah. Baraha bulshadu sidooda waxay u tendency u qabaan ama u xaglinayaan in mar haddii dadkii oo dhan fadhiyaan, qofku inuu noociisa ka helo. Labo, ficil kastana in la approve kareeyo, ficil kastana in la saxo, la dhaho okay, wallahi waad ku cid saxda ma waayo. Haddaanu cid saxda waayin, qofku ma helayo xakamihii bulshada ee ahaa waxa aqbal, wax la aqbali karin, waxaan la aqbali karin, waxa ku anfacayo, waxaan ku anfici karin, yani breakgii bulshada kuu qabanaysa meesha uu ka baxay, laanno inaad isku nooc tihiin baad meel walba ka helaysaa. Laakiin mushkilad kalaa timiday, inuu qofku bulsho virtual ah, bulsho muuqaala, Humaaga ka raadiyo baahidiisa nafseed, deetana uu ku mashquulo intuu dadka iska iibin lahaa in ka badan intuu laba shay samayn lahaa, intuu maxaan ku dhahdaa, bulshadiisa xamiimiga bulshadiisa ku xidhan, laxmiga demiga, qoyska, lamaanaha, ubadka, saaxiibada joogtada ee, maxaan ku dhahdaa, saaxiibada joogtada ee nolol badan aad isla soo qaadateen.
Humaaga.
Dadyowgaasi dadka kale waxay dheer yihiin perspectiveka. Si fulku hooyadu kuma nacdo. Maxay ku nici weyday? Laanna kuwada taqaanaa mogta. Waxay kugu marka laga yimaado caatifada kale, nooc walbay kaa taqaanaa. Aabuhu sidoo kale. Marka bulshadan kugu soo xidhan, qoyska, ehelka, jaarka, lamaanaha, ubadka, ma taqaannaa, ehelka dhow, asxaabta, classmateska, dadka wada shaqaysaan, si ka buuxa dadka kale ku yaqaanaan. Labo, maslaxad toosa ugu jirta wanaagaaga ama hagaagaaga. Saddex, waxay authority u haystaan, yani waxay fasax u haystaan inay qaldan tahay ku dhahdaan, ku joojiyaan, ku xukumaan mararka qaar waxaanad rabin. Marka waa mashiin bulsho oo ka qayb qaadanaya inay ku toostoosiyaan, maogta. Halka marka inta qofku ka dhex guuro, uu baxa baraha bulshada oo wax kastoo nafsiyan uga baahan yahay uu baraha bulshada uu ka helo, dadkani intaa in le kumay maalgashan nafsiyan, kumay maalgashan intii qoyskii iyo ehelku ku maalgashaday nafsiyan. Marka iyaga hawl badan kuma hayso jiritaankaaga iyo maqnaanshaaga, laanno mid kale ku bedeli doona haddaad ka maqnaato adigu meesha. Yani performance baad qayb ka tahay, haddaad ka maqnaatana cid baa gelaysa. Marka tallaabadan dheeriga ah in qumanaantaada laga shaqeeyo oo nin waxaan kuma habboon iska daa. Waxaan bilo laga fiican yahay qof aydaan kala guurayn baa ayaa ku Haa, laxa jeclo oka ayaa marka bedel waxa imiday ah dadkii laxa jecladu ka haysay maahe, dad kale inaad ma taqaannaa aad isla noolaataan.
Ku qof wax jecla kaa hayso.
Kawdha masaladaas way timiday. Masale kale waxaa timiday, taasi saameyntaasay keentay inuu cilaaqaadkii tooska ahaa lagu bedelo cilaaqaad humaaga, xidhiidh humaaga. Masale labaada waxaa timiday, qofku bini'aadamku si uu bulshada uga helo aqbal waa inuu waxyaabo mucayana sameeyo. Mathalan, mataqaana, raalli ahaansho si naftiisa uga helo inuu shaqo tago. Qofkan shaqaysanin, hawl qabanin, ma helayo sacabka loo garaacaya, maxaan ku dhahdaa, oo nin wax qabtaata. Laakiin haddaad ka been sheegi karta ka war waxqabadkaaga, ya dina dad aan kula joogin ay ku sacabin karaan, adiga laftarkaaga ishodaya oo hawlanad qaban.
Xiinkiisuu dhegeystaa.
Oo xiin baad abuurtay, deetna waad dhegeysatay. Halka dadka tooska way ogyihiin inaad waxba qaban, laakiin 500 oo qof, 2000 oo qof oo bannaankaa jooga ayaa tiri maanta wallaahi waxaan kala kiciyey. Waa taa keentay markaa imka maxaa bulshada ku badiyey in la guulwadeeyo. Ya, la guulwadeeyo, qof walba isku dayo qofba qofku ka caansan yahay, qofba qofka uu ka successfulsan yahay isku soo sawiro. Waa tilmaam kaloo sheegaysa anna successful aan ahay. Dina wallaahi xidhiidhadaada haddii gaadheen hebel, ya nin wax qabsadaa tahay, laakiin actually hebel maqaaxi baa isku keen keentay. Dadka kula joogaan oo yaqaana hebel maqaaxi isku keen keentay. Meherad hebladan aad isku sawiraysa inaanad 365-ka maalmood ee sanadka 2 cisho ka badan aanad goyn, dadka kula jooga ay ogyihiin. Laakiin dadka bannaankaa jooga markaad isku sawirto inaad hoteelka hebel Aad shaxaad ku fadhiday, kaad shaxaadaysaa ogyahay, laakiin kaad sawirka u diraysaa ma oga.
Ha. Ha.
Yacni qofku uu waxqabad humaaga abuuro, deetana raalli ahaanshihi nafsigii ka daba helo oo xiinkaa uu dhegeysto.
Ha. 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 Waxaana yidhaahdaa weeyaan waayaha in laga baxsado.
Haa, waayaha uu ka baxsado.
Waayaha laga baxsado. Ha.
Marka waayihii ka baxsiga hadduu macaanaado ka hor, ya, uu ka macaanaado shaqadii caadigii aad qabanaysay, yani haddaad maalin kasta sacab tum helayso, ya maxaa kuu kalifaya nafsiyan inaad hawshaada?
Ha. Qofku ha. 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 Laakiin halista ay taas leedahay nafsiyan waxa weeyaan qofku uu is og yahay,
Haa.
gudihiisa uu is og yahay waxan uu samaynayo, inuu xiinkiisa dhegeysto.
Haa. Haa.
Marka laga yimaado sacabintan uu ka helayo baraha bulshada, gudihiisa is og yahay in wax weyni jiraan.
Haa.
Marka had iyo jeer waxaa jiraya nafsiyan inay saameynayso oo ha, exactly, isla nafan isla doonaya isdiidda dhexdeeda taaladii Hadraawi oo kale oo ha uu noqoto oo uu qofkii, waayo waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah qofku mar walba laba arrimood baa laba dhinac buu filashaa jirta.
Waalid ku nool yahay labaale. Hadraawi ay noqoto.
Filashada qofku wuxuu sameynayo dadku uu ka filanaya inay u soo jawaabaan oo ah ta aad sheegayso oo ah in aqbalaadda dadku in sida isagu wax jecel yahay loo aqbalo oon aan la sixin.
Ka soo falceliyaan.
Iyo laba, ta iyaga markuu ka soo noqotay isagu isku soo celinayo oo deegaan ku soo noqonaya.
Oo uu deegaanka ka qaadanayso.
Ha, exactly, oo markaa ku noqonaysa markaa inuu ha macaansanayo isagoo laakiin gudaha ka og inay waxani keensanayso.
Haa, uu macaansanayo wixii lagu soo celiyey. Haa.
Marka inuu qofku isku dayo intuu isku dayi karo in labadiisa nololeed ayna kala bixin, uunan isku dayo inuu ka been abuuro, uunan labadiisa nololeed kala bixin isku dayo.
Haa. Haa. Mhm.
Marka laakiin haddii markasta sii kala fogaadaan, waxa weeye laba qof oo wuxuu kala noqonaya.
Haa. Haa.
Marka waxaa tan ay yidhaahdaan waxa ku dhacay qofkii inuu noqdo qof waxa inagu labojiilahan odhan.
Haa, laakiin laba nololeed loo noqdo.
Laba nololeed.
Masale kale waxaa jirta depressionka iyo ikti'aabka waxaan idhahdaan xanuunada nafta ku dhaca, inuu masalan la idhaahdo xiriir laga dhexaysiiyo jiilka ku koray social media ee generation Z looga yaqaano ama galbeedka iyo xanuunada nafsiga.
Ha. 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 Ha.
Weliba website-ka masalan barnaamijka Instagram-ka oo kale uu noqdo yani calaamadaha xanuunka uu ku biiro.
Mm. Mm.
Marka laga yimaado markaa tan qofka labaaleyda gudihiisa ku jirta, masalo kale waxaa jirta 2,000 qof oo filterida qofku maalin kasta daawadaa.
Mm.
Markaasuu naftiisa raalli uga noqdo waa inuu isna wax sameeyo moogta.
Ha.
Deetana maalin kasta qofku wuxuu daawanayaa 5,000 oo qof oo nolol ka fiican inay haystaan uu sheegaya moogta, nolol ka fiican.
Ha. Ha. Ha.
Marka mid dalxiis samaynaya, mid shaqo helay, mid maxaa guursaday, mid yani maalin kasta injaas.
Ha. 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 Injaas ah.
Ha, mid maxaan ku dhahdaa ii sheeg gaadhi cusub wata, mid hotel.
Waa guul. Ha. Intaana wada rabo.
Ha, intana uu wada rabaa tiisu. Marka hadduu xataa shaqo maalinkaa sameeyo way dhadhan beelaysaa, leanna 10 qof oo ka wacan buu maanta arkay.
Ah. U dhadhan beelaysaa. Arkay, ha, ha.
Marka inuu qofku baahna
Arkay gaari hadduu maanta soo iibsaday gaari ka fiican nin wato weli waddo kaga fiican wato meel kaga fiican.
ha
Ha, wallaahi waa jiq bay ku tahay.
Baahano joogtaa nafsiyan inuu qofku noqdo oo uu qalbigiisa buuxin kari waayo.
Ha. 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 Nacam. Waa tan keenaysa marka hore waxaa laga yaabaa qofku inuu saaxiibada koobnaa iyo family koobnaa, markaa dadka uu isku qiimeeyo. Horta aadamu mar walba wuxuu ku soo jeedo ku og yahay oo uu ku soo jeedo mar walba ku baraarugsan yahay halkuu mujtamaca kaga jiro.
Ku nool yahay halkuu dadka kaga jiro uu isku qiimeynaya.
Marka mar walba waxay ku xidhan tahay dadka, misal hadday 17,000 oo qof, 18,000 oo qof kugu jiraan ka waran Instagramka ood og tahay isu qiimeynayso, dee mid kastaba dhan buu ku fiican yahay, mid kastaana wuxuu soo dhigaya dhanku ku fiican, dhan ku xun yahay ma soo dhigayo.
Ha, ood isku qiimeynayso. Ha. Ha.
Marka waxaad isku daysaa 17,000 oo wanaag inaad samayso oo welibana kagu fiican aad noqoto. Dee taasoonan macquul ahayn.
Intaba ha, marka skiilkii baad isku dallacday.
Ah.
Marka waxaa ku maamaaji jireen laba faras fuulaftaa dallacday mogtahay, 17,000 oo faras ayaad fuushay.
Ah. Ah, exactly. Ah, ayaad fuulaysaa, marka ilaahay baad leedahay.
Ha, marka dad yoga yani noloshooda online-ka noloshooda humaagi ka shanqar badan tahay ama ka badan tahay noloshooda waaqiciga, waxaad dareemaysaa inuu mar walba qof dhibano joogtaa uu yahay, cabasho jooga oon raalli ahayn oo waxna qalbigiisa buuxinayn.
Ha. Ha, midda labaad. Exactly. Jooga. Ha. Ha.
Masaladii la odhan jiray qanaacada moogta.
Ha, midda labaad kale waxaa kale oo cajiiba qofku suu shaqo uga soo dhalaalo ama uu wax uu uga gun gaadho waa inuu u banbaxo oo u lug baxo, waqti aad geliso, dadaal aad geliso, qaladaadkaaga aad ka faa'iiday ku celceliso, sabar aad u yeelato.
Ah. Waqti kaa galo.
Marka haddii waqtigaa baraha bulshada kaa galo oo masalan intee in leeg baad u yeelanaysaa masalan inaad kuwii kale waqti geliso, marka kuwii kale baad dhan baad u dhacaysaa.
Ah.
Insaanku laba qalbi ma laha, marka dhan buu u dhacayaa.
Ah. Midna halkan kuugu daray waxaa jirta taad waqtiga gelin lahayd haddaad odhan karto waan sameeyey adoon sameynin, yaa ka war.
Ha. Ha. Ha, waa Waa halisteeda.
Ah, ah. Marka aad hype ku yani aad xaalad ku noolaanayso, dadkoo dhan ku yaqaana inaad shaqo qabatay, laakiin adigo aanad qabanayso ogtahay mogta. Marka xagga nafsiyaddana daraasaad badan oo aad u wacan baa laga sameeyey weliba mawduuca sawirka iyo baraha bulshada.
Laakiin su'aalan ku weydiiyo, qof ma isticmaali karaa baraha bulshada isagoon sidan aan sameynayn, sida noloshiisa caadiga ah?
Okay, wallahi waa su'aal camiiqa.
Masalan oo kale 17,000 oo qof baa igu jira. Yes, waan ogahay waxaan iyagu sameeyaan, laakiin anigu ma isku dayi karaa inaan aniguna iyaga ka mid noqonayo sida wax caadiga ah aan u noolahay?
Anu waxaan isleeyahay waxa kaa xakamayn kara saameynta nafsiga kaa soo gaadhay, lanna halista saameynta nafsiga waxa weeye, halista ay leedahay waxa weeye waa wax aanad aad yani si conscious uma samaynaysid. Yani ishu markay kugu dhacdo, markaad akhrido, markaad daawato, markaad la kulanto ayay dhacaysaa. Subconscious maskaxdaada dambena ku ururaysaa, waxaad go'aan ka gaadhaysa maaha. Marka laba shay baan anu isleeyahay waa lagu dhimi karaa arrinkaa: inuu qofku ku baraarugsan yahay horta xaaladda, oo yani inay naftiisu waxaan ka falcelinaysa isagoon ogeyn, inuu ku baraarugsan yahay. Labo, inuu yaraysto, maxaan ku dhahdaa, isticmaalka haddaan kanin ka soo qaadno, inuu yaraysto.
Baasha balwadda hala yareeyo.
Haa, balwadda hala yareeyo. Labo, inuu qofku u fikiro si maadiya. Maxaan uga jeedaa si maadiya? Meelaha qaarkoodna isweydiiso waxaan maxaa kaa soo gelaya, inaad barnaamijyo hebel isticmaasho, marka si maadiya aad u xisaabtanto ood naftaada caqaba yani isbaarooyin u dhigato, naftu jeceshaan dad ka mid ahaato oo
Laakiin nafta inaad labadiblow xidho.
Dabadiblo xidho tiraani maadiyan adiga wax la taaban karo yani
Marka waxaad leedahay tii Cumar bin Khadaab ee habeenkii buugga furo, accountant, xisaab xidhxidh.
buugga furaha, Yaa xaasib nafsi qabla an tuxaasib soo ma habeenka xisaab xidh furan inaad 200 oo qof oo meel kugu jira sawiradooda daawato, maalin kasta maxaa kaa soo gala horta?
Waxaa ka soo kala.
Marka waqtigaa dheeraadaan filayaa. Mawduucyo kale waxaa jiraan halkaa lagu daba dari kari lahaa oo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay masalada amniga bulshooyinka iyo amniga dowladaha iyo baraha bulshada, disinformationka, halista qofka iyo nolosha uu ku leeyahay, waxyaaba badan oo noocaasa. Mawduucuna mawduuc dhow maaha. Waana mawduuc cusub oo aan weli bislaanin. Marka xataa addictionada la daweeyey imika, yani balwadaha la daweeyey ku biiray. Marka si guud codkan waxaan kusoo duubaynaa, maxaan ku dhahdaa, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa dadkiina dhegeysanaya maalin iyo jimco wanaagsan, inkastoo sabti iyo axadba la dhegeysan doono saa filayo. Waxaanan isku dayeynaa barnaamijyo noocan oo kale ah inaan sameyno. Waxaan jeclaan lahayn inaad ra'yi ka bixisaan sidee idinla tahay baahinta noocani.
Horta bish maanta waa 18 ma yahayn? Tiish baan carar.
10 ma ahayn, 18 beed.
Bay, waa 8 maanta.
Ha, markaa waa 8 bishii toddobaad 2020. Marka hore aan 10 nidhi, laba cishaan horboodnay. Dadkii marka hore kalendarkaaga raalli ahaadaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Bishu 10 ba?
Waa 10.
Wallahi bishu maanta way nagu ciyaartay. Arrimka naga hubi.
Moobeelkaygaa qaldanaaye ya.
Bishu waa 10-kii bishii toddobaad. Marka hore aan run sheegnay, mar labaad baa khaladnay.
Laakiin waa caadi.
Isla dhaafkaa laga raalli ahaado.
Haddaanu ka horreysay kana dambaysiinay waa dhagtii weeyaan.
Waa dhagtii wey. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ayaan la horri oo xarafkiisa labaad ra la bilaaban tahay iyo Cabdilaahi Raage.
Anu sayidka laakiin magacaabaan taageertay.
Sayidka.
Sayidka oo isaga laftigiisu Ayee xisaab dheer soo maray oo yaa Darwin.
labayaa isticmaalay. Daarusiisii toddobar kusoo dhacay.
Toddobar ku soo dhacay.
Magac dheer kasoo bilaabay, haddana soo ururay.
Magac dheer ka soo Soo ururay oo filayna inuu sii ka sii yaraaday inta.
Haddana halka ku hayana waa dhici karta. Kafta kuleeta inoo ahaado, ra'yi ka bixiyo codka noocana iyo duubisada noocana. Faa'iido noocee ay leeyihiin, sida wax looga fahmi karaa, wax qiime lama yihiin. Aad baan idiin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin.